Somali Cumhurbaşkanı'nın oğlu bir motokuryeye çarpıp ölümüne neden oldu.
Dowladda Turkiga ayaa soo saartay amar iyo waaran lagu soo qabanayo wiilka madaxweynaha Soomaaliya, kadib markii dowladda Turkigu ay ogaatay in labadii bishan uu dalka Turkiga ka baxay wiilka madaxweynaha Soomaaliya iyadoo aan la ogeyn. Dowladda Turkiga, iyadoo isticmaalaysa jid kasta oo caalamiya oo fududaynaya in lasoo qabto tuhmanaha shilka geysta, ayay qaadaysaa tallaabooyin sharciga caalamiga oo lagu soo qabanayo Maxamed Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay xeeraalyaha guud ee Turkiga. Waxaa lagula taliyey madaxda dowladda federaalka Soomaaliya, sida madaxweynaha Soomaaliya, inay la xidhiiraan ehelada uu dhibku gaaray si arrintan loo soo afjaro, balse sida muuqata dowladda federaalka Soomaaliya weli way ka aamusan tahay shilkan dhacay. Weriye Turki ah oo lagu magacaabo Raagib Zaylu ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitterka wuxuu ku sheegay in shilka uu galay wiilka madaxweynaha Soomaaliya uu keeni karo dhibaato ka badan shilka dhacay sida loo maareeyey. Doctor Kani Torun oo ah siyaasi Turkish ah oo isna arrintan ka hadlay ayaa dhaliilay qaabka uu u dhaqmay wiilka madaxweynaha Soomaaliya kadib markii uu dhacay shilku. Waxaanu Doctor Kani Torun uu yidhi sidan: "Mudane madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, wiilkaaga ayaa shil baabuur ku dilay darawal, kadibna ka cararay dalka Turkiga. Middani kuma habboona adiga oo ah muslim cibaadaysta, waxayna Soomaaliya arrintani ka dilaysaa sumcadda. Fadlan soo dir wiilkaaga si maxkamad sharci ah uu u maro oo uu magdhow u siiyo qoyska dhibanaha."
Muhammed Hasan asli kusurlu bulundu ve hayatı. Somali Cumhurbaşkanı'nın oğlunun karıştığı kazada.